Haye, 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 haye.
Yaa sababay? Yaa sababay?
Yaa sababay calaamadina guryihiina in lasoo furtay? Yaa sababay?
Sababay, sababay buu.
Sababay, sababay. SSB power.
Wakaa dameerkii.
Dameerkii xaaray, dameerkii xaaray.
Dameerkii xaaray wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergelin korsiin soo martaa dadka waxaan ka codsan daawada muuqaalkeeda meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib baad ku mahadnaqay. Marka intaa laga yimaado, maanta maca xilli kasta ku taaba, horta waxaan noo wadaa maanta arrin dhiila leh. Macnaha arrin dhiila leh markaan kuleeyahay, waxaan ka wadaa gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Qorilugud iyo duleedkiisa, dagaala lagu hoobtay baa ka socda tan iyo ilaa maanta oo u dhexeeya beelaha Somaliland, sidoo kale beela Somaliland wada degaan ilaahne. Macnaha markaan leenahay beelaha Somaliland, waxaan ka wadaa beela Somaliland wada degaan. Waxaa dagaalamaya ilaa tan iyo maanta laba reer oo Soomaaliyeed oo wada dega duleedka ee magaalada Qorilugud ee magaaladaas ka tirsan Buuhoodle hoos taga. Meydka iyo dhaawac tirabeel buu ahaa tan iyo ilaa maanta. Gurmadkuna labada dhanba waa uu socday. Mana aha markii koowaad ee beela ay islaayaan, sidoo kale waa dagaal soo noqnoqdo mar walba magaranaysa soo noqnoqda oo hadba magaranaysaay dib u soo noqda weeyaan. Haddaba dagaalka goobta ka dhacay saynu isla fahna, dadka Soomaaliyeed kale ay daawanayaan intii hadda fahansan way ogtahay, laakiin dagaalka goobta ka dhacay dadka Soomaaliyeed ee kale si ay fahmaan ama inta af Soomaaliga fahmaysa inta ay fahanto ee ugu horreyntii horta hablahan aan wada daawano.
Haye, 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 haye.
Yaa sababay? Yaa
Yaa sababay calaamadina guryihiina in lasoo furtay? Yaa sababay?
Sababay, sababay buu.
Sababay, sababay. SSB power.
Wakaa dameerkii.
Dameerkii xaaray, dameerkii xaaray.
Dameerkii xaaray wakaa.
Inamare, inamare, inamare. Kimistoodii wixii bay qalashay ay ka yaaceen ayaa baan saaka cunayaniyo wax.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaad kamarada dawada.
Inaan wax ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku War wuxuu furaysanaa, war wuxuu furaysanaa nacalaasiilka hooyadood ku yaal.
Adeer, intaasoo kale la keenaa ma
Waayahay saaxiibayaal, saa wada aragtaan masaalkan wada jeedaan, inanta wax lagu magacaaba Nimco Darajo waa gabadh jalaayo reer Somaliland ama reer Burco. Waxay toos u joogtaa goobtii uu dagaalku ka dhacay oo magaranaysaa maalnimada maanta la isku hoobtay. Dhinacyada labada dhinacna, labada dhinacba aan idhaahnay, uu meydka mid walba dhinaciisa uu qaatay oo magaranaysaa labada dhinac ay soo duubayaan. Horta hal tala soo jeedin baan halkan ka soo jeedinaya oon leeyahay ugu horreyntii, horta dadku waa islaaya oo dagaalku yimaadaa. Dagaalkuna wax mar walba qabailka ka dhex dhaca weeyaan, ama reeraha ka dhex dhaca ama dadka ka dhex dhaca. Adduunyada oo dhan baa maanta dagaal ka socda, waynu wada ogsoonnahay. Hadday bariga dhexa tahay iyo haddii Yurub tahay iyo haddii Maraykanka tahay, Ameerika tahay, labadaba dagaalku waa socdaa, dagaalku waa jiraa. Mana aha dagaalka ugu horreeyay dee adduunyada ka dhaca, maaha dagaalka maanta ka socda Qorilugud iyo duleedkiisu, balse laakiin arrimaha la yaab kale Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmayaan ayaan qurux badnayn. Macnaha telegramyada markaad geshid ama markaad telegramyada aragtid waxyaaba lasoo dhigo on Facebooka iyo YouTube-ka laga ogolay, waxa weeyaan arrimo aad iyo aad iyo aad adigaagana aad uga yaqiiqsoonaysid ood uga naxasid dad Soomaaliyeed. Nin walaalkaaga haddaa islaysaan oo ninkii aad dishid, dee horta mar walbuu gacantaada sababsado. Waxa qurux badan meydku markaa uu dhinto qolo ma laha, macnee reer male, macnee cid kama soo jeedo, macnee xiniya taabasho ma laha, macnee isku ximis ma laha meydku. Macnaha waxa weeyaan meydku mar walba qof cid walba ka tego maanta isagii Ilaahay is hortaagan yihiin. Waxaad arkaysaa baraha bulshada aad ku arkaysaan kasoo roob soo dayo codkayga inaad maqlaysaan ay su-aal kala tahay. Waxaad arkaysaa oo ilaa maanta Telegram ku arkayay beelaha xagga bariga kasoo dagaalamaya, labada jiha loo dagaalamaya. Jiha waa dhinaca galbeedka oo xaggan iyo Somaliland kasii jeeda, jihana waa xagga iyo Buuhooda dad kasoo jeeda, magaranaysa jihada kasoo dagaalamaya. Waxaan arkayay maanta oo telegramyada haysta oo si aad iyo aad loo soo dhigaya, waxa weeyaan meydadka niman kasoo jeeda dadka dega Qorilugud iyo dushiisa oo inta gawaadhi lagu xidhay gawaadhida meydka lagu jiidiyo Telegram laga duubayo. Macnaha ma aha xitaa godob boqolaal sano soo dambe soo socda xataa hari karta ma aha. Marka dhinacan kalena waxaan arkay sidaa kadaaligiguna dad duubaya, muuqaala ka duubaya dad marxuuno oo meyda oo dhintay oo la laayay. Labada dhab waxay ku dagaalamayaan, inkastoo ay qalad tahay, macnaha markii runta ka hadalno oo xaggan iyo beelaha Habar Jecla xaggan ka dagaalamayaan ay qalad ku dagaalamayaan, kuwa Dhulbahanta xag soo dagaalamayaan qalad ku dagaalamayaan, oo labadu ay dad Soomaaliyeed oo loo baahan yahay mar walba in la dhexdhexaadiyo ay yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay isku daawanayaan oo yihiin dad mar walba dhagaha ka awtay oo le reer waqooyi baa islaynaya, annaga maxaa naga galay ay taagan yihiin. Haddana waxaa wanaagsan inaad ogsoonaato ood ogaato in qofkan meydka aanu cidnaba ahayn. Taas horta waa tala soo jeedin aan siinayo labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo ee bariga ee magaranaysa Somaliland ama aan idhaahne deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda. Si kastaba haato, dagaalkan maanta dhinacyo badan buu yeeshay, waa uu dhinacyo badnaa. Ilaahay magaranaysaay dee khasaarihiisana ha sahlo. Intii dhaawac iyo dhimashaa labadu waa badan yihiin, intii dhaawacna Allah u bogadhayo, intii dhimatana Allah u naxariisto ayaan leenahay. Aad iyo aad baan saaxiib ku mahadnaqaya. Halka waxaanu ka dhigi doonaa goob aad update kala socotaan. Aad baa mahadsantihiin.